Dagaal iyo dhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya inta udhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Somaliland saacadihii ugu dambeeyay halkaasi waxay soo dhabtay ciidamadii ugu tirada badnaa, SSC na ciidamo badan halkaas ayay geysay. Wararkii ugu dambeeyay xiise dagaal oo halkaa ka tagan ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Wararka ka imaanaya jiidda hore udhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo udhexaysa ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo hub aad u culus ayay Somaliland keentay jiidda hore ee Oog, iyadoo la sheegaya Somaliland inay damacsan tahay in weeraro dhowr jaha ay ku ekayso fadhiisimada ciidamada deegaanka SSC ay ku leeyihiin jiidda hore ee Gumays. Weliba Somaliland dad shacab ay hubaysay ayaa waxay isku keentay degmada Oog iyo deegaanada hoostaga, iyadoo la sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan. Dhinaca kale, deegaamada SSC waxaa ka soconaya abaabulkii ugu xooganaa, iyadoo ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC saacadihii ugu dambeeyay lagu daabulay jiidda hore. Boqolaal ka tirsan ciidamada SSC oo ku qalabaysan hubka noocyada jiidda hore ee Gumays, waxaana la sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan, ayaa waxay ku sugan yihiin jiidda hore ee Gumays, iyadoo saraakiisha ugu sareysa ciidamada SSC ay shaaca ka qaadeen inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland halkaas ay ka wado. Waxaana labada dhinac saacadihii ugu dambeeyay ay keeneen ciidamadii ugu tira badnaa halkaasi. Labada dhinac saacadihii ugu dambeeyay hanjabaad xoogan ayay hawada isu marinayeen, iyada oo la sheegayo in labada dhinac ay sameynayaan. Ka imaanaya gobolkaasi Galgaduud ayaa sheegaya in duqeyn diyaaradeed lala bartilmaamay se meel ay ku sugnaayeen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Warka ka imaanaya deegaanka Shabax oo hoostaga deegaanka Ceel Garas ee gobolkaasi Galgaduud ayaa sheegaya halkaasi in lagu dilay saddex horjoogo oo ka tirsan Al-Shabaab oo deegaankaasi caanka oo lagu kala magacaabo Olol Cali Guuleed, Shuuke Cali Dheeg iyo weliba Ciise Cali Tuxab oo ka ahaa deegaankaasi caan. Ciise Cali Tuxab ayaa waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Ceelbuur, marna soo noqday madaxa qaraxyada Al-Shabaab ee deegaanada Bayo Bakool. Sidoo kale waxaa la sheegaya Olol Cali Guuleed inuu ahaa madaxa qaraxyada iyo abaabulada ee gobolkaasi Galgaduud, iyadoo la sheegaya in uu ka qayb qaatay dagaalo badan oo ka dhacay gobolkaasi Galgaduud. Saddexda horjooga ayaa waxaa lagu dilay deegaanka lagu magacaabo Shabax oo hoostaga deegaanka Ceelgaras ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaa la sheegaya inay ka qayb qaateen shalay oo ay arbushaad ku sameeyeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel la Helay oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay si buuxda hadda gacanta ugu hayaan. Waxaa la sheegayaa in deegaanka lagu magacaabo Shabax in diyaaradaha dagaalku halkaasi ay ku duqeeyeen, iyadoo la sheegaya saddexdaasi horjoogay iyo weliba askar badan oo la socotay guud ahaanba halkaasi in lagu baabi'iyey. Markii ay arkeen diyaaradaha ayaa la sheegaya inay ka degeen baabuurkii oo ay ku carareen guryada shacab ay leeyihiin. Saddexda horjooge oo deegaankaasi caan ka ahaa, laguna kala magacaabi jiray Ciise Cali Tuxab, Shuuke Cali Dheeg iyo weliba Olol Cali Guuleed, ayaa waxay isku dubareeri jireen weerarada qarbudaada ee ay ku qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya dadka deegaanka, iyagoo howlgallo badan ka fuliyey deegaanada maamul goboleedkaasi Galmudug. Ugu dambeynna iyaga iyo askartoodii waxaa lagu soo afjaray guud ahaanba duqeyn ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Shabax oo hoostaga deegaanka Ceelgaras ee gobolkaasi Istaagi Dhugle oo hoostaga degmada Runugood ee gobolka Shabeellaha Dhexe in kooxda Al-Shabaab halkaasi weerar dhowr jaha ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa waxay jilbaha u haysteen weerarkaasi kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, iyadoo halkaasi uu ka dhacay dagaal aad u culus oo muddo saacada halkaasi ka soconayay. Khasaarihii ugu tirada badan ayaa loo geystay Al-Shabaab, iyadoo oo muuqaalo laga soo duubaya ay muujinayaan in Al-Shabaab halkaasi jab weyn loogu geystay, sida ay sheegeen ciidamada militariga Soomaaliya dadka deegaanka saraakiisha hogaaminaysa. In ka badan 30 ka tirsan Al-Shabaab ayaa halkaasi lagu dilay, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, iyadoo ugu dambeynna Al-Shabaab laga saaray deegaankaasi oo dhowr jah ay kasoo galeen. Waxaa la sheegayaa Al-Shabaab halkaasi inay dhowr jah kasoo weerareen salaadii subax ee saaka, iyadoo lasoo warinayay khasaarihii ugu tirada badnaa ee Al-Shabaab halkaasi loogu geystay. Ciidamada tiro badan oo gurmada ayaa halkaasi galay, iyadoo la sheegaya ugu dambeyn in laga saaray deegaankaasi Al-Shabaab, waxaana la isla aaday dhulka hawdka ee beeraleyda ah ee u dhow deegaanka Nuur Dhugle ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay weerarada qarbudaada kusoo qaadeen ciidamada militariga Soomaaliya dadka deegaanka fadhiisimada ay ku leeyihiin gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyadoo oo dhowr deegaan hore ay soo weerareen laga saaray. Maalmo ka hor ayay ahayd kadib markii ay soo weerareen deegaanka Daarunimca oo Al-Shabaab halkaas loogu geystay khasaarihii ugu tirada badnaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo ciidamadii ugu tirada badnaa kula kulmay degmada Aadan Yabaal waxa uu ku amray ciidamadaas inay bilaabeen howlgal aad u culus, iyadoo oo la sheegaya in howlgal sifayna hadda ay ka socoto xadadka u dhexeeya gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud.